Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 30-kii bishii Agoost, waa 2022, waa maalnimo saalise ah, waa wararkii dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo, dabada jira qiimale markaan idinku horeysiiye. Shalay warbixin xiisa badan oo dhinaca sayniska ah ayaad ka dhegeysateen Horfadhi Media oo ku aadaneed damaaciga shirkadda NASA ee ku aadanaa in ay hawada sare u dirto dayax gacmeed hor leh oo aan cidiwadin, kaasoo ay sheegtay inuu dayaxa dul degi doono, uuna noqon doono wejigii labaad ee howlgalka cusub ee ay ugu yeedheen howlgalka dayaxa lagu ogaanayo, islamarkaana aadana dushiisa lagu geenayo. Inkastoo markaan la socon nidaamkan wax dad ah ama wax shaqaale ah, laakiin waxay sheegeen inuu ahaa wejiga koobaad ee barnaamijka ay ugu yeedheen the Space Launch System, SLS. SLS gantaalkii ahaa iyo mashruucii weynaa ee ay ugu wanqaleen islamarkaana ay u bixiyeen Artemis waa u fashilmay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka Maraykanka ee ku dhaqnaa dhinaca Basifiga iyo jasiiradda agagaarkeeda ayaa isugu soo baxay shalay oo dhanna taagnaa goobaha eriyada iyo xeebaha iyo agagaarka goobtaasi, kuwaasoo qaarkoodna la casuumay, kuwo kalena ayagoon gudahaba gelin ay xeebaha taagnaayeen lana taagnaayeen telefoonadooda. Waxay doonayeen in mashruuca weyn ee shirkadda NASA ee ambabaxa hawada sare iyadoon aadan loo dirin mashiinka halkaasi la kici doono iyo rocketka weyn ay duubtaan. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la doonayay in arrintaasi ay saasay noqoto ayaa war kale soo baxay. War qoraal ah oo uu niyadjab buuxiyey ayaa kasoo baxay NASA. NASA ayaa ku dhawaaqday inuu fashilmay qorshahan in maanta sidan uu u dhaco. Waxay yidhahdeen, "Ma dirayno gantaalkan maanta. Waxaanan u maleynaynaa," ay yidhahdeen, "inay tani tahay masiibo." Iyo weliba waxay ugu yeedheen mashiin jahawareer ah. Waxay yidhahdeen, "Qalabkan wuxuu nagu noqday qalab aada iyo aad noola meeraystay, noona jahawareeriyey, una maleyn mayno in hadeerta noo shaqeynayso. Waxaan idin leenahay," ayuu yidhi madaxa guud ee barnaamijka mashruuca. Wuxuu yidhi, "Waxaad keliya oo dabka qabad sii kartaa," buu yidhi, "shamca. Shamca waxaad dabka ku dheji kartaa," buu yidhi, "marka uu diyaar u yahay dunta yareed ee shamca, marka aysan kaa maqnayn aad soo siibto kadib markaasaad dab ku dheji kartaa, laakiin caagi keliya dab kuma dheji kartid." Sidaa daraadeed wuxuu ka wadaa waxa nooma diyaarsanaa. Waxay masiibadu haddaba ka timid waa xaggee? Waxay khbaradu haddaba qaadaa dhigeen maxaa arrinta fashiliyey. Waxaa la sheegay arrinta waxaa fashiliyey matoorka qeybta dareeraha shidaalka, si kale hadii loo dhigo, ayaa waxa uu sameeyey in uu liigareeyey ama uu tibiq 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 ka siinayey markaasi shidaalkii, taasoo keeni karaysay masiibo iyo qarax aada iyo aada u weyn. Tani waxay timid, baa layidhi, daqiiqadihii ugu dambeeyey howlgalka markii la damcay in la amro. Hawadu aad bay u wanaagsanay, islamarkaana waa la dabaaldegayay. Dadka meesha joogana waxay ahaayeen dadka shirkadan kule sheerarka, kuwo kale oo khubaro ah, kuwo kaleoo la tababarayo, kuwo daawadayaala iyo kuwo kaloo wadaniyiinta dalka Maraykanka loo yaqaano, iyagu doonayay in ay iskaga uun keliya farxaan arrinta kana daawadaan goobaha kala duwan. Laakiin arrintii waxay ku dhamaatay hal bacaad lagu lisay. Waxay sheegeen inay dib u eegi doonaan qorshaha oo dhan, islamarkaana la rogi doono. Waxaana u muuqataa, ayaa layidhi, warkan in dib loo baandhee doono. Si kastaba ha noqotay, arrintan waxay noqon doontaa dhibaaxadii ugu weyneeda ku dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan shirkadda NASA ee horumarkii ay doonaysa inay ku tallaabsato. Isla arrimaha Maraykanka la xidhiidhinteena ka bixin, hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay samaysay xidhiidh ay la suubisay dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalkeeda u dhashay ee ku xidhan gacanka Guantanamo Bay. Saudi Red Crescent Authority oo loo yaqaano SRCA ayaa waxay sheegtay maalintii Axadda ahayd in ay samaysay kulan maqal iyo muuqaala oo ay ka shaqaysay in ay dad gaadhaya 50 qof oo qaraabo la ah xubno halkaasi ku xidhan oo Sacuudiyaana ay la hadlaan muddo 22 sannadood kadib. 22 sannadood ilaa iyo 21 sannadood ayaa dadkaasi halkaasi ay ku xidhnaayeen. Waxayna sheegeen in xubnaha Sacuudiga halkaasi ku harsan ay la hadleen. Dadka Sacuudiga ay halkaasi ku xidhan ilaa hadda si wacan looma garanayo, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa diidaysay inay u gargaarto, iyadoo mar walba iska fogeynaysay in lagu soo shamiyo arrimihii ku aadanaa dagaaladii iyo wixii halkaasi ka dhacay oo marar badan loo haystay. Haddaba sheekadan waxaa weeye sheeko ku saabsan ninkii hogga ama ninkii godka ku jiray. Ninkii godka ku jiray waxaa weeye nin ka mida qoom ama qoomiyad ba'day. Soomaalida waxay dhahdaan dad jabay ama dad rogmaday. Si kale marka loo dhigo, nin ka hadhay ama waa nin dad ka hadhay oo aada u ayaan daran. Ummad dhan ama qoomiyad dhan ayuu ka hadhay gebigiisuba. Waxaana loo yaqaanay dadka asaliga ahaa ee ku dhaqanaa ee loo yaqaanay waa dadka ugaarsatada ee xoolaha ugaadhooda ku noolaa oo abid aan magaalo iyo ilbaxnimo iyo waxbarasho aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, kaymaha dalka Brazil ku noolaa ayuu keligii ka hadhay kadib markii dadkiisii la gumaaday sanadkii 1990-aadkii. 16 sannadood ayuu keligii noolaa oo goobtaasi uu ku markaasi go'doonsanaa ama isolation ku ah. Ninkan xataa magaciisa cid taqaanay ma jirto, afkiisa cid taqaanay ma jirto.
Balse waa lagu ogaa goobta, islamarkaana waaxda ilaalinta dadka asaliga ah ee dalka Brazil wax dhan bay leedahay. Dadka asaliga ah oo laga tirada badan yahay dad ilaaliya ayay leedahay. Waxaana la aaminsan yahay in qabiilkiisii wixii ka hadhay la laayay sanadkii 1995-tii, kadib markii dad doonayay inay dhulkooda qaataan, macdana ka qotaan oo ganacsato ah ay usoo direen dad hubaysan, kadibna nag ka dhigeen. Keligii ayaa ka badbaaday. Seebuu haddaba u noolaa wey? Ninkani wuxuu ku noolaa meel oo cooshad ah oo isagu uu suubistay, cooshad isagu uu suubistay ayuu ku noolaa. Ko wuxuu kaloo lahaa godad uu qotay, kuwaasoo isugu jiray kuwo uu dadka kaga gambado markay soo socdaan, falaadhihiisana la galo, iyo kuwo uu ku dabto oo uu ugu xeeladaysto in ay usoo galaan ugaadha, gaar ahaan doofaar diqilaha, doofaarka duurjoogta ah. Waaxda loo yaqaano Brazil Indigenous Affairs Agency, FUNAI, waa waaxda dadka asaliga ah, ayaa sheegtay in ninkan oo ay ogaadeen inuu yahay qofka keliya ka nool qabiilkaasi sanadkii 1996-dii, sanad kadib markii dadkiisii inta kale la xasuuqay ay halkaasi kula socdeen. Altar Husey Algaria oo uu qeybsamihiisi gaarka ahaa ayaa sheegay mar walba inay u tegi jireen, islamarkaana ay ka agmeeri jireen, inkastoo usan ogoleyn inuu cidna la hadlo, islamarkaana aysan cuntada dadka uusan cuni jirin. Haddana waxa uu lahaa nolol la yaab leh. Waxa uu lahaa beer yar wasuu meesha ka samaystay, taasoo ay uga bixi jirtay banaanaha oo dabcan mooska Soomaalida oo jecesha uu ka mid ahaa, cuntooyin kale oo ka mid tahay tufaaxa. Waxaa kaloo la sheegay in mar laga qaaday muuqaal yar oo naadir ah sanadkii 2018-kii, kadib markii FUNAI ay isku soo dhejisay sawir uusan xitaa isagu ogolayn, laakiin in marnaba loo soo dhawaado ma ogolayn. Dhar xitaa muu gashanayn oo xoogaa cawska iyo waxaas ayuu isku qari jiray. Markii dambe waxaa la arkay in uu isku diyaariyey in uu geeriyoonayo oo uu ogaa. Maxaa lagu ogaaday adaba inuu geeriyoonayo? Goormaase uu dhintay? Goormaase la ogaaday? Labadaa qadiyadood ama saddexa qadiyadood aan idin kala qaada. Kow, horta waxaa la yidhi inuu sakaraadkii hayo oo uusan ka kacayn wuxuu ku ogaaday kadib markii uu soo qaatay baal goray, kadibna baalkaa goray uu isi saarsaaray. Haddii waxaa layidhi qowmiyadda dadkaas waxaa lagu yaqaanay inay baalka gorayga marka is saaraan ay tahay inay soconayaan. Qofku marka ogaado inuu nin weyn watiis waa yaqaana somaad maqal, halkaas oo kale baa lagu gartay bay yidhahdeen. Waa qoladii saynis yahanada meesha tegey. Waxay sheegeen oo kale in 40 ilaa iyo 50 maalmood ka hor uu geeriyooday, oo dabcan intaas ciduma iman. Waxay intaasi ku dareen in uu isku diyaariyey qaabka geeridiisa, islamarkaana uu tegey meeshii uu ugu talagalay in jirkiisa uu yaallo. Waxa ay kaloo sheegeen inaysan garanaynin magaciisa iyo gebi ahaanba waxa uu luqada uu ku hadli jiray, laakiinse la ogayay in qowmiyaddu kasoo jeeday ee ku le-atay inay ahaayeen qoomkiisa oo dabcan la laayay. Dhulka uu haystay waa dhul istaraatiiji ah, keligii ayaana dowladdu u daysay. Waxaana sidoo kale la go-aamiyey inaan waxba laga bedelin qaabka uu u noolaanayo, laakiin la kormeero. Kormeerkiisa waa lagu daalay 26 sannadood kadib, 50 maalmood ama ilaa iyo 40 isagoo mutan waa lasoo qabtay. Dadka Soomaalida dadkan oo kale waxay dhahaan Cali Baysteen mararka qaarkood. Amaan.